Gebigiisa waa taabtaabtay. Intaa meel loo dhaafo male, anugu garan maayo wax kaloon ku daraba. Dee inaan maaragtay maxaa la yidhaha sii tacaqligeeyo mooyaane, meel aan u dhaafo garan maayo. Waxaa Laascaanood ka socdaana hadda harta had.
Horta Jeelaaniyo, su-aalan ku weydiiyo, aqoon-yahan, waxa Laascaanood ka socda maxaad u malaynaysaa iyo Sool Bari areada ka socda maxaa, what do you think, halkay ku dambaynayaan, halkay u socdaan, halkay ka socdaan, sidey maaragtay, sidey noqon doonaan future kan dhow, weliba next say 2 years, 3 years and approachkiis?
New
Waxa aan ku hadalna waad maqlaysa, wixii aan ku hadlayno o dhan aniga iyo Sayid.
Haa, waaba taan raba iminka inaan wax yar ka taabto. Niyo horta meeshan iminka Laascaanood waxaan ka socdaa digo iyo dambas baa la iska iibinaya. Yani dad shacaboo yani wax loo jeedo oo been ah oo fake ah oo maaragtay reere lama sabidayo, gobollo been ah.
Ma waxaad leedahay buuri madhan baa la iska kareenaya waa halkii?
Absolutely, absolutely, waa buuri maran. Yacni anigu waxa dad kumaan kun qof ku dhow oo weliba qaarkood wax bartay oo dowlad ka soo shaqeeyey oo maaragtay maxaa la yidhahdaye, haddana wax fayga gadaya oo maaragtay maxaa la yidhahdaye ayaa meesha isugu yimid. Waxaa lagu leeyahay Warsangeli baa nala jooga, been ah, 9,000 oo warqadood buu soo saaray, wuu ka dhaartay. Waxaa lagu leeyahay gobol la yidhaha Sool baanu gacanta ku wada haynaa oo been ah, waxba ka jirin. Galbeedkii Sool siduu u dhan yahay 100% Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Bariga Sool qaybo ka mida Masheerteen baa degan oo iyaguna aan diyaar u ahayn inay maaragtay waxaan la walaaqdaan. Magaalada la yidhaha Sanaag ee gobolka la yidhaha Sanaag, dee waa kuwa nimankii Hartigu waa kuwa gacanta ka taagay ee complet ka dhaartay. Intii magaalo madaxdiina dee waxaaba degan niman kale iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa, iyaguna dee Somaliland baaba laga duuliyaa. Yacni waxa soo haray waxa weeye waa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda iyo weliba reerkii Dhulbahanto. Haddana wasiir maxaa la yidhahdaa garaadkii weynaa uu cumaamadiisa ka qaatay uu iskaga tegayba. Inta soo hadhay yani waxa weeye waa intaas. Haddana waxa la leeyahay sawir baab dadkii shacabka ee matalan ka maqnaa.
Maxaad uga jeedaa, Jeelaani, oo garaadkii weynaa waa ka tegey?
Odaygii gala dagaalka shantadiisa u qaatay, hadda sax dheer buu caawa jiifaa oo halkaasuu ku qanuudaya, u leeyahay walle way nootay mar kalan.
Magala dagaalka ayaa hanjabaadii maanta loo jeediyey.
Waa sidii Somaliland uu ku sameeyey oo kale wey, waa same nooceedii kale wey. Hadduu ololihiisii gelaya oo meelaha ka gelaya oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, hadduu ereygiisii odhanaya maxaa la yidhahdaa gunnimo nina kula tartami maayo. Yacni waxaanay wadaan waxa weeye waa siyaasad complete Xamar laga keenay oo maaragtay maxaa la yidhahdaaye been ah. War odayga imika gala dagaalku wuxuu diidan yahay waxa weye waa beentana iska dhaafna buu leeyahay, anigu been idinkulama shaqayn karo. Sooliyo Sanaag baanu gacanta ku haynaa, Warsangeli baa nala socda. Waxaanu leeyahay war waxaan cidi naga dhegeysan mise inaga daayay, waa beene. Isaguna wuxuu leeyahay, isagana waxa lagu leeyahay waar dhowraa tahay, waxba kala garanayn oo daacadaa tahay orod meesha.
Waar maanta waxaaba lagu yidhi waa lagu gowracayaa baa lagu yidhi, halkaasaa lagaa calaamadiyey baa lagu yidhi haddii aad waalwaashid.
Ha, waxa weeye macnihi
Sheekada horta sheekada maxaad malaynaysaa? Halkaasaan kaa calaamadinaya macnaheedu muxuu uga jeeday?
wallaahi wallaahi niyo horta odaygan waa loo tashaday. Waxa la arkay inaanu cid horta niyo horta ninkan gala dagaalku waa nin daacada weeye, nimanka kale la mid maaha. Waa nin maaragtay maxaa la yidhaahdaa ayay isagu aan nimanka kale waa siyaasiyiin weeye, waa niman siyaasiyiin oo aan dhammayn walal mawlida waa kusiinay mar dhow kaaga baxaya.
Jailano, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa niman siyaasiyiina, waa niman lacagaha meelaha laga soo qaaday yaqaana, wax kala tuuraya ee maaragtay dhiilil bay galaan nimanka kale. Weliba ninkan case Jaamac Siyaad waa ninka ugu khatarsan xagga dhiilalka oo wax kala tuura. Ninkan odaygan
Wait a minute, wait a minute. Jailani, waxaad leedahay ninkan dhiil baabu soo galay waa Jaamac Siyaade ee muxuu ahaa?
waa ninkan Jaamac Siyaad complete dhiil buu gala caadiya, waxiisu waa meel bay u cadiyeen, lacagta waa wixii barnaamijka dhammaan wuu cadiyey. Ninkan kale ee Bahar Same isagu maaragtay maxaa waa nin wuxuu taagan yahay dariiqii oday dhaqameedka iyo aynu Ilaahay ka baqno, aynu run ku dhaqanno, aynu dad yaynaan been ka sheegin, waxaas isugu taagan. Wax lagu yidhi oo arad waxba garan maysa, orod naga tag meeshaas kaga tag baa layidhi, siyaasina ma waxba kala garan maysid, waa maxay ninkan waxaad ku hadlaysaa baa lagu yidhi. Maradaa loo tuuray, wallaahi saxdheer ku noqon baa lagu yidhi, bilaahi tallah.
War heedha, beenta naga daadiyey bal.
Marka iikaadi inaad iikaadi
Sida iyo dantaada kala hadal.
Waa balmuud galliyo, waa ku siinayaa Mawlidowe.
iikaadi Mawlid waa ku siinayaa.
Mawlidow, waa ku siinayaa. I'll give it to you, I'll give it to you. Inaad ikaadi waxay ku soco, Jeelaniyow, ku soco. Marka xaggaasi waa Laascaanood dhexdeedii oo madaxa isku garaacaysa. Dhinaca kale bal approachka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay shimbirtan uu labada maaragtay labada dhagaxan uu labada shimbirood isleeyahay ku wada dilo, dhinacna dee Puntland ay uu isleeyahay majaxaabi, dhinacna inuu isleeyahay Somaliland ka faa'iideyso oo maaragtay majaxaabi, iyo approachka dowladdeena ay qaadanayso. Dee kolley meeshan la isma daawanayo ee dagaal bay dee marka dambe ay iska noqonaysaa, anigu saan u malaynayo weeyaan.
Way tegaysaa maytaa waa huba. Mustafa, waa taasi waa lama huraan sideen haddaan waxaa maaragtay maxaa la yidhahdaa aanay wax iska bedelin. Horta mid waa kula qabaa booska Somaliland maanta inay maaragtay maxaa la yidhahdaa hadda xaaladan ee 3da bilood soo socotay ilaa 6da bilood ee soo socota, siduu Sheikh Saciid sheegay, inaynu daawadayaalka ahaano oo aynu fiirsano meesha dhinacay bahasha u jahaysato. Ila waxaan imika laysku dhoobdhoobaya wax fayga oo dad la masabidayo, reer la masabidayo, gobollo la masabidayo, waxaasoo dhan manase shaqaynayaan. Marka inaynu taa waqti badan iyadaa istirtiraysa. Anigu waxaan odhan lahaa horta xoogaa daawada aynu ka noqono. Taasi waa taa. Midda Xasan Sheekh, no Xasan Sheekh horta barnaamijka laga iibiyey wuxuu ahaa: "Xasanow, Puntland aanu kuu keenno iyadoo shaar kala xidhan gebigooduba, oo sideed iigu keenaysaan?" Markaasaa lagu yidhi Warsangeli xildhibaanadiisii, Dhulbahante, kaskii qabe, maxaa la yidhahdaa, de adigu soo tiri uun, soo tiri uun wixii yaryaraa meelahan la wada sheegi lahaa Laascaanood baa waxaasoo dhan xildhibaanadoodii Laascaanood baanu ayaanu kaaga samaynaynaa. De waxay noqonayaan boqolkiiba, waxay noqonayaan maaragtay maxaa la yidhahdaa, wixii aad meeshaa ka sugaysay 50% amba 60% bay noqonayaane. Dee dhiilkaa ka waran? Markaas waxaas waa ku qancay dhiilkaa, lacagteedina wuu bixiyey. Waana kan hadda la wada feyga ah. Wasiirada usoo diray ee maaragtay uu attentionka intaa leeg uu ku bixinayo. Inay suurtogeliya in kale waynu eegi doonaa jawaabtay ka bixiso Puntland iyo markay maaragtay waqtigeeda gaadho, iyadana waynu eegi doonaa. Imikadan laftigeeda Puntland shaqo aad u badan bay wadaa oo maaragtay maxaa la yidhahdaaye ay ku bixinayso ay maaragtay oo dhinaca siyaasadda u badan oo maaragtay nimankan imika isku soo urursaday Laascaanood qaarkood bay ka dhex guuxaysaa, kuwo fara badan. Waxaa jira xataa niman maaragtay maxaa la yidhahdaaye garaad.
Ma la odhan karaa, Jelaniyo, ma la odhan karaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maayarkii Laascaanood, Firdhiye, you name it, taliyihii ciidanka Somaliland mar ahaan jiray, haddana qalada maaragtay Sool Bari maaragtay hogaamiye maleeshiyaadka, waxaasoo dhani waxay ahaayeen wixii halkan wixii
Mustafa saaxib, raallihowo, one minute, one minute. Waxaad soo qabataa Cali, inankaa Cali Axmedna soo qaba saaxiib, oo u dhiib deetana insha Allah. Waan ka yara dhacay anugu.
Hay hay olan, hay hay, Cali Axmed waa kii?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan waad garanaysaa.
Siciidow, ma arkeen.
Su'aalaan u yara hayaa ee soo qaba saaxiib.
Cali inankii meesha nala saarnaa. Hay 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 olan, hay hay, dhegayso. Marka soo dalbo Caliyow, Cali ninka la dhaha Cali Cabdiraxmaan oo haddaad ku jirto soo dalbo, waan ku siinayaa, waan soo qabanayaa. Ninka la yidhaahdo Jelaniyow, maxaan ku lahaa halkan?
Puntland baad maraysa iyo gacanteeda ay ku leedahay.
Ha ha, waxaan ku idhi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad, bahalkii Laascaanood maayarkeedii, ninka la yidhaahdo maaragtay, yacni eg iliidkii Somaliland ku jiray ee Dhulbahante siday u dhammaayeen waa kuwan hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhiilka ka soo qaatay.
Absolutely.
Ma odhan karnaa sidaa?
Absolutely. Haddaan soo waday niyaddan ku hayay 100%. Horta waa niman in badan iminka 20kii sano u dambeysay kacaamay, oo hadday dhaqaalaha noqoto, haddii siyaasadda ay noqoto, haddii ay saamaynta gobolka Laascaanood ay noqoto, waxaad moodaa inay niman maaragtay maxaa la yidhahdaa amba group gaari inay maaragtay awood aad u weyn ku dhex yeeshay. Nimanka imika Laascaanood la soo xidhay ee dhiilkaa galayna de waa kuu sheegaya ninka hogaamiyaba waa ninkan case garaadkan Jaamac Siyaad weeye, oo absolutely siyaasi toosa noqday ninkaasi. Waana ninka barnaamijkan inta ugu badan, qaybta ugu badan soo dhirandhiriye wey.
Ku yidhi Xasanna dee wixii meeshaa joogana, wixii Puntland xildhibaanadeedina anaa ku haya, anigana magaalada Laascaanood maamulkeeda igu taageer. Weliba mustaqbal wax ma rabaan wax weyn oo maaragtay maxaa ilaa Ceerigaabo gaadho oo ma rabaan. Ujeedadooda ugu weyn waxa weeye magaalada Laascaanood inay joogaan, sii hayaan, maaragtay maxaa la yidhahda, dowladda federaalkuna ay ku taageerto. Oo maaragtay masalan iminka Somaliland 5,000 oo qof bay mushaar siin jirtay oo ciidamo leh oo maaragtay maxaa la yidhahda wasaarada leh oo maaragtay maxaa la yidhahdaa weliba inta military oo booliska.
Nin waxaan maqlay ciidamada oo keliya 4,500 ahaa iyo 500 oo
Ha, ciidamadu keliya meelaha 4,500 ahaa, shaqaalaha wasaaradahana maaragtay maxaa la yidhahdaa iyo dowladda hoose iyo waxaan oo dhan maaragtay mushaarkeeda aad u badan ayay bixin jirtay. Deetana waxa lagu yidhi wixii baa la rabaa iminka matalan dowladda federaalka lagu yidhi idinkuna bal waxaa bixin kartaana wax soo bixiya, annaguna wixii Puntland aad uga baahan tahay xildhibaanadii xaggaa kaa maray aanu 50% aanu 40 kuu keenno, adigan kuu soo shubno. Marka dhiil baa la kala qaatay. Nimanka aad sheegaysa ee maaragtay Somaliland badankoodu maaragtay wax kusoo bartay, 20-ka sano u dambeey ka shaqaynayay ee siyaasadda ku bartay, way nimanka wadaa. Waa haddayna Khaliif noqoto, waa hadday Ataash noqoto, waa hadday maayarkii magaalada noqoto, waa hadday garaadkii magaaladan maaragtay maxaa la yidhaha mudiirka ka ah magaalada Laascaanood ay noqoto, waa hadday taliyayaashii ciidamada, waa in hadday maxkamadii noqoto.
Taliyayaasha ciidamada, Booliska iyo Anyways, markaa ma odhan karnaa gala dagaalku imanka waxa la albaabka inta la furay baa ayaa laad lagu dhufto oo guriga laga saaray.
Yani
Baalkii suldaankii Dhulbaan, baalkii maxaa loo jeedaa, garaadkii Dhulbaan.
Absolutely, jambiga loo furay.
Dee because isagu authority fiican buu ku lahaa markii hore, laakiin hadda waxaad moodaa in dee meeshii laga dhex tuuray oo laga saaray, dabeetana qoladan kale ay ku shaqaysanayaan.
Complete jambiga loo furay ninka, complete middaa waa isku raacsanay. Yaa inuu saax dheer ku noqdo oo halkiisa ku qunuudo, yaa inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa ay Puntland soo maaragtay maxaa la yidhahdaa uu garab ka helo, oo masalan isaga iyo waxa isku xidhan ninka la yidhaha ninkii madaxweyne hore Puntland Camey iyo madaxweynihii kale Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Karaash, isaga iyo Karaash ha iyo niman kale oo Puntland iyaguna saraakiil ka ahaa iyo niman noocaas u haysta isaga taageerayaal daacad u ah ayaa jira magaalada jooga.
Kaarshe, Kaarshe. Karaash, Karaash.
Inay dhaqdhaqaaq samayn doonaan horta Ilaahay baa og, laakiin nimankaasaa ayuu haystaa oo weli maaragta isaga daacad u ah, waana dad tira yar. Isaga iyo in taageerayaashiisu way ku tira yar yihiin, waa dad aad u tira yar oo minority bay ku noqdeen magaalada gudaheeda. Majoritygina waxay noqdeen nimanka siyaasiyiinta iyo ganacsatadii Jaamac Siyaad iyo maaragtay iyo siyaasiyiin wixii oo dhan iyagaas dhinac bay isku wada raaceen. Marka bahasha waxaad moodaa in caadi loo kala maaragtay maxaa la yidhahdaa loo kala baxay. Dariiqii Somaliland in bartii la maray bay u egtay, same scenario la maray. Meeshii ay Somaliland xadhigga ka garaaci jirtay bay dowladda federaalkuna martay. Kuwii baa la shaqaynaysa dhammaantood, waa 100% wayagii, marka laga reebo inta yare maaragtay maxaa la Khaliif iyo marka laga reebo Ataash mooyaane, intii kale waxay raacday xaggaa iyo federaalka. Ma socon doontaa federaalku? Ma sii Somaliland ay ula shaqayn jirtay nimanka ma ula shaqaynaysaa? Lacagtii badnayd federaalku ma bixin doonaana joogtada ahayd ee 28-ka bisha soo dhici jirtay? Waxaa ma samayn doonaan? Muuji waynu eegi doonaa. Innaga maxay noo yaal intaan kusoo gabagabeeyey?
Way bixinayaan. Jelaniyow, waan kaa dhex galan, raali noqo. Way bixinayaan oo way ku qasban yihiin, sababtoo ah doorashaa soo dhow. Xasanna wuxuu rabaa inuu xildhibaanadii helo. Markaa 28-ka bisha lacagtii soo dhici jirtay ciidamada iyo dowladda maaragtay degmada Laascaanood ay qaadan jireen wuu bixinayaa Xasan, wuu ku qasban yahay inuu bixiyo weliba, sababtoo ah doorashaa soo dhow.
Hadduu lacagtaa joogto u bixiyo sideeda loogu talagalay uu bixiyo, sidii Somaliland iyo wixii ay samayn jirtay hadduu sameeyo, waxaa laga yaabaa marka inuu xoogaa meeshaa kusii nagaado. Laakiin koonfur waynu iska naqaanaayo, bahasha isdabamartada iyo musuq maasuqa iyo la meeraysadu aad bay u fara badan yihiin, sida Somaliland maaha marnaba. Laakiin bal waynu eegi doonaa meeshaasi nimankan federaalku iyo nimankan magaalada Laascaanood qabsaday sida ay u wada shaqeeyeen waynu eegi doonaa. Puntland shaqo fara badan baa u taala, oo hadday matalan meesha ay rabto xildhibaanadii inaan meesha magaalada Laascaanood lagu soo dooran, waa inay iyaduna shaqo badan qabato. Waa inay ninkan garaadka guud ay la shaqayso iyo siyaasiyiinta waxaan kasoo horjeeda. Waa inay maaragtay maxaa la iyada laftigooda siyaasad dagaal siyaasadeed inay gasho waa loo baahan yahay. Waa inay maaragtay xejisato xildhibaanadii Warsangeliga, kaskii qabaha, Dhalinyaradii xagga dadkii yaryarkii xaggaa ka soo yaacay magaalada gobolka Bari waa inay maaragtay gacan, waa inay gacanteeda aanay ka bixin. Xildhibaanada Dhulbahanta waxay noqonayaan 9, 8, 10, ma garanayo wax noocaas, 1% xataa ka noqon maayo waxa loo baahan yahay. Marka muhiima noqonayso. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynaya dhinaca Somaliland, Siciid baa mar hore sheegay, innaga labadaas siyaasadood uu sheegay bay absolutely noogu dhantay. Waa inuunu dee maaragtay awood ahaan waqtina waa haysanaa, haddana wax badan waa la qabtay in awooddeena ciidan complete kor loo qaado, absolutely. Maaragtay maxaa la yidhahdaye, diblomaasiyadda iyo wadahadalka iyo maaragtay maxaa la yidhahdaye, iyadana in maaragtay maxaa la yidhahdaye la wado. Waa in maaragtay nimankan laftigooda magaalada awoodda ku leh, Mustafow, dee dowladda nimanka federaalku iminka gacanta ku dhigeen, waa ina laftigeenu maaragtay inagu laftigeenu aynu dee waa inaynu maaragtay maxaa la ka howlgallo wey sidaynu ula soo wareegi lahayn iyaga laftigooda. Oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, haddaynu inagu uga gacan fiicnaano, waxaan aaminsanaya inay maaragtay dhinaca soo marayaan. Laakiin haddaynu ugu qasabto oo nimankaas lacag fara badan ku bixiyaan, qasab waxaynu ku qasbanay markaa inaynu gacan wax kaga qabano. Anigu Mustafa intaasaan iga dhan tahay, waa islaamayaa.